Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa Somali Cable uga waramay sababta keentay khilaafka golaha. Warkaasi waxaa eegaya waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Tan mudane plus one, xubin kasta waa in 42 cod ay hesho. Qof kasta oo 42 cod waayey, sidaasuu ku waayey kalsoonidii golaha wakiilada. Madaxweynuhuna dee wuxuu ku khasbay, sharcigu ku khasbay dee inuu dib u soo bedela dee.
Garabkeyga waxaa taagan xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Bal ka waran, bal faahfaahin naga sii bal saaka golaha, jawiga golaha saaka. Xildhibaanada qaarkood waa gacanta iskula tegey. Bal faahfaahin naga sii.
Cabdiraxmaan, dee jawiga caadiga golo saaka golihii saxda Abu adduunyada dee golo saasuu shaqeeyaa. Laakiin dee golayaashana fadhiid bay noqdeenoo kooramkuba walba buuxsami jirin. Saaka goluhu aad buu u shidnaa. Dee golo wax kao loo shaqaynayo, dee meel shaqa taalun baana laysku dee khilaafayo, laysku buuqaa. Wax intaa dhaafsanoo jirina ma jiro. Shaqadii iyo ajandihii maanta loogu talagalayna dee sidiisii caadigeed buu dhacay. Dee waxa intaasi golayaasha caadiga way ka sameeyeen adduunyadu. Dee qof kasta qodobka saddexaad ee xeerka ururka diiwaangelinta ururadu faqradiisa sideedaad ba waxaa leedahay xubin kasta waxaa laga rabaa 41 mudane plus one, xubin kasta waa in 42 cod ay hesho. Qof kasta oo 42 cod waayey, sidaasuu ku waayey kalsoonidii golaha wakiilada. Madaxweynuhuna dee wuxuu ku khasbay, sharcigu ku khasbay dee inuu dib u soo bedela dee. Yah, saasay markaa tahay. Marka qof kasta oo 42-ka xubnood ka waayey goluhu, saasuu ku waayey kalsoonidii golaha shacabka dee, siduu xeerku sheegay faqradda sideedaad ee qodobka saddexaad. Wax dee intay isxakameyn karayaan mudanayaashu inay isxakameeyaan waa muhiim, laakiin waxa meel ka dhici ma jiro. Shaqada caadiga ee golaha unbay qayb ka tahay, Cabdiraxmaanow.